Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin.
Waxaynaan isku khaldin, waxaa jira fanaan iyo shoodho fanaan. Sida Dayaxoo kale dee waa shoodho fanaan, isagoo shoodho fanaanadii oo magaranaysaayey yoomkiisa yar iska dhacsadaa oo magaranaysaayey qasqaska yar siista sida caadiga isla ognahay, ayuu haddana cunsurnimo ku darsaday. Markaasuu arrimo siyaasadeed dalakh, markaasuu waxaan ku uri waxaan loo dirsan dalakh, badeenu beec maaha dalakh, dhulka annagaa iskale dalakh, xabasho.
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa bilahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfeyn doonaa gabar si xun ah aflagaadeysay Dayax Dalnuurshe oo Somaliland kasoo jeeda, maadaama lasoo hordhigay su-aal ahayd Hargeysa mise Muqdisho, uuna kadib uu doortay Muqdisho. Ayaa rabaa inaan muuqaalkan kusoo qaato, adiguna aad igula daawato. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada ku horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Dayax Dalnuurshe oo laga wareysanayay arrimo dhowr ah ayaa waxaa la weydiiyey Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa waxa uu doortay kadib Muqdisho. Ayaa dadka badanaa ka soo jeeda Hargeysa ay u arkeen in Dayax Dalnuurshe uu Hargeysa gadaal iska mariyey. Gabadhan ayaa soo hadashay ayadoona si xun u aflagaadeysay Dayax Dalnuurshe. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkeeda inaad ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo, macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragta saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragta meesha ay kasoo jeedaan wax ka sheego, aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheed waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama waddanka markaa qalad ka gasho ama magaalada markaa qalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheed waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay, waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragta la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenta ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragta inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma aha dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha. Sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxayeen. Waxay leeyahay baddeenu iib ma ah, dee mana ahan baddeenu iib. Macnay hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yacni baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelin. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo ama Berberaha joogto ama Kismaayaha timaado ama Boosaasaha ku taalo ama Xamar ha timaado.
Bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa imid. Waa maqasha oo malaynaa, aniga waa imid. Qofkii igu necelahay, qofkii igu jeclaa, daan fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayna macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay ma aragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yirahdo badeena iibmaha. Marka ma ahan wax ma aragtaa maanta yani la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo wadan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo qodobka siyaasadda. Markaan ka hadlo markaanta, horta siyaasadda qalada u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiyey, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlay, keliya waxaan dhahay badeena iib maaha. Badeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahana waa inaan shisheeye wadankii ma aragtaa aan ka difaacayo oo aan baddi ka difaacayo. Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadaan ka hadlaa, moogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadla, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan umalaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne maahan. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aawe UCID, aawe Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la sheeg, ma ka dejisaan, maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas waan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa. Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii mataqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii dhan inay ku xalisata la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Macalish, waxaas wax fiican maaha.
War asalaamu calaykum, jimcaha wanaagsan, Ramadaan kariim. Horta Hargeysa marka laga hadlayo fan iyo suugaan, marka laga hadlayo, waa magaaladii hooyada u ahayd fankii suugaanta. Laakiin waxaa jira horta waxaynaan isku khaldin, waxaa jira fanaan iyo shoodho fanaan. Sida Dayaxoo kale dee waa shoodho fanaan, isagoo shoodho fanaanadii oo magaranaysaayey yoomkiisa yar iska dhacsadaa oo magaranaysaayey qasqaska yar siista sida caadiga isla ognahay, ayuu haddana cunsurnimo ku darsaday. Markaasuu arrimo siyaasadeed dalakh, markaasuu waxaan ku uri waxaan loo dirsan dalakh, badeenu beec maaha dalakh, dhulka annagaa iskale dalakh, xabashi baanu ilaalinaa dalakh, meel walba dalakh buu yidhi. Ma fahmaysa? Qof wal oo soo qoray badeenu beec maaha Hargeysa waa ka mamnuuc, saad ogtihiinba aada iyo aad. Weliba isagoo aflagaadu ku darsado, xabashi baan ka ilaalinayaa buu. Muxuu xabashi ilaalin? Uftadiisii buu taaglayaho, qasqas baa khaatiyaan ka dhigay. Yoomka yaru habeenkii soo dhacsado Bushra, meesha Bushra, meel Bushra la idhahda Xamar ku taaluu taagay. Astaqfirullah. Marka nin Xamar meel ku taalo Bushra la idhaahdo qasqaska dumarka la qaybsanayo ku cidhiidhiyay qasqaskii, miyaa annagana ilaalin kara? Ilahay baad ku dhaarshay warnaa dhibaatan haysata. Dadkii wayse soo gaadheen. Waxaan ku uri cid walba social mediasa soo gaadhsiiy, macalaa raggii qasqaska marsanayaana laga kari laayay. Markaas hore horta waxaan kaaga waramayaa, Hargeysa waa magaaladii gobonimada. Horeba isagoo magaranaysaayay u eg unajeyna oo qasqaskii arrimahan bilaabinbu hore noogu yimid daynanka. Si fiican baanu sidii gabadhiisaba soo dhaweyno, khaatiya marag bay dhahay oo wax maanta la ogaanaya maaha. Laakiin today inaad Dayaxo waxaa lagu soo dhaweyneyn oo aan lagu imanayn, macalaa qasqaskaaga iyo arrimahaaga aday ku taalla waynu kusoo dhaweyn lahayn. Laakiin waxaan laguu soo dhaweynin oonad Hargeysa iyo meel Somaliland ku taallo aanad cagaha usoo dhiganin. Adeerte badeenu beec maaha baa tiri. Sida caadiga qofkii badeenu beec maaha soo qoray waran waa ka mamnuuc. Jamaahiirta Hargeysa waa ka mamnuuc, ta Somalilandna waa ka mamnuuc inay soo caga dhigto. Ta labaad baan kuu sheegayaa, Adeer, maxaa aflagaadada kugu kalifay? Xabashi baan idinka ilaalinayaa te. Xabashi maxaad ilaalisaa adeer? Adeer, xabashi maxaa qasqaska hablaha u daa? Annagana hanoo imanaa, dembi hana gelinin. Khaatiyaanba annagu sideedii kale waanu iskaga bahalaysmanahay. Bartaadaa fadhi adeer. Koonfuray ha ku qaado awrkaagu. Isdhexgal bulshay nagama dhexayso, isku imaashay nagama dhexayso, isbooqashay nagama dhexayso. Koonfurey ha ku qaado awrkaagu iyo wixii kasoo jeedaba, aada iyo aad.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.